Mahad celinayaa guddigii kasoo shaqeeyey iyo hay-addii, wasaaraddii soo gudbisayba. Hal su-aala waxaa weydiin lahaa guddoomiyaha guddiga iyo tiimkiisa. Meeshan waxaa ku qoran xubnaha guddiga 15 qof, waa qodobka 11aad. 15 qof markay ku qoran tahay, inay idinku soo dhacday ahayd qeybta haweenka inaydan ka tegin oo la yiraahdo 15 qof oo 30% ay haween yihiin in lagu soo qoro, haweenka jaaniska la siiyo. Waayo waxbarashada, wasiirkiina waa nala fadhiyaa maanta, enrollmentiga gabdhaha waa meesha ugu sareysay mareysaa, jaamacadahana sidoo kaleeto kaalimaha ugu horeeyana way ku jiraan. Haddaan la dhiirigelin oo hay-addii higher educationka maamuli lahayd eeba gabar ka muuqanin, iyada waxay noqonaysaa gabdhihii in iskuulkii jaamacaddii ku egyihiin inay u muuqato oo meeshaas dhiirigelintii ka baxdo. Waxaan ku darayaa marka qodobka, isla qodobka 12aad isagana oo ka hadlaya shuruudaha lagu xulanayo xubinimada hay-adda. Waa in la yiri keliya, meesha waxaa ka cad inuu rag uun yahay, in lagu daro in waa in ama waa in ay laga dhigo, qoraalkaas la saxo. Waxaan ku dari lahaa qodobka 39aad isagana ka hadlaya jaamacadaha. Intaan u gudbin qodobka 39aad, waajibaadka markaa u tago guddiga, waajibaadka guddiga waa qodobka 29aad, 19 waa qodobka 19aad. Sida uu dhigan yahay faqradda waxaad tegaysiin ja xaaladaha, wuxuu xadidaa habraacyada iyo shuruudaha ay hay'adda tacliinta sare ku bixin karaan shahaadada. Waa sax. Waxaan ku xijin lahaa meeshaas marka qodobka ku xiga ee ah xa, waxaa igaga habboon in lagu xijiyo. Horta sida uu qoran yahay laftirkeedaanba wax ka qabaayo. Waxaa lagu xijinayaa mar haddii ay sameeyeen, bixiyeen shahaadadii, waxaa ku xiga inay aqoonsadaan hay-adihii. Marka shahaadada waa la siiyey, marka hay-addii la siiyo shahaadada waxaa ugu xiga in la aqoonsado hay-addii, loo aqoonsado hay-ad shuruuddii soo buuxisay oo la aqoonsaday oo ka mid ah marka kontaroolkii soo gelaysa. Waxaa kusii xigaysa marka waxaa la siiyey aqoon hay-addii, waa shuruudiyaa la mariyey, waxaa la siiyey shahaadadii, waa la aqoonsaday. Kadib waxaa ku xigaya marka in kormeer lagu sameeyo. Marka meeshan waxaa ku taalay in la siiyo shahaadada, waxaa ku xigtay in la kormeero iyadoon la aqoonsan, hay-addii loo aqoonsan inay shuruudihii soo buuxisay. Marka in lasoo qaado xarafkan la lasoo qaado, lagu xijiyo xarafka ja, waayo way isqaadanayaan. Waxaa kusii xigaya marka xarafkii hore usii soconaya. Marka in lagu sameeyo kormeer waxay noqonaysaa farqo gaar ah. In la qiimeeyo isma raaci karaan. Marka kormeerkii marka la sameeyo kadib waa in waqti la qaataa oo qiimeyntii lasoo sameeyaa. Qiimeyntaas marka la sameeyo oo qiimeyntuna farqo gaara qaadato, waxaa ku xiga aqoonsisiintii. Aqoonsisiinta halkan sida ay u qoran tahay, macnaha waxaa la aqoonsanayaa waxbarashadii ka socotay jaamacaddaas, kormeerkii lagu soo sameeyey, in subjectiyadii la bixinayey, macallimiintii bixinaysay, iyadii la aqoonsaday. Marka in la aqoonsado iyada laftirkeeda way saxan tahay, laakiin farqo gaar ha la siiyo oo halkaas farqo isku dhex urursan in la kala saaro, maadaama ay muhiim yihiin oo ta ugu horeysa ay tahay kormeeridii. Markii la kormeero, qiimeyntii lagu sameeyo, iyadana waqti ay qaadanaysaa, farqo kale noqonaysaa. Kadibna waxaa la aqoonsanayaa markii lasoo baaray maadooyinka lagu dhigayo iyo macallimiinta loo dhigayaba inay ku habboon yihiin, ayadana loo aqoonsaday. Taas intaasa kusoo gabagabeynayaa. Waxa ugu dambeeya oon ka hadlaya waa qodobka 39aad ee ka hadlaya jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Faqradiisa koowaad waxaa ku qoran dastuurkooda. Maaha dastuurkooda, jaamacaddu profile ay leedahay, dastuur ma laha. Marka in dastuurka laga bixiyo oo magaca ku habboon lagu qoro. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.